Walaalkaygan hadda xisbiga ku jira, waxaan kuu sheegaya walaalkayow, madaxweyne kastoo Soomaalida intooda badan dibadday ku soo dhintaan. Siyaad Barraa dibadda ku dhintay, Cabdullaahi Yuusufaa ku dhintay, Allah u naxariista dhammaantood. Waxaa ku dhintay Cali Mahdi Maxamedaa ku dhintay, inkastoo caafimaad loo geeyey. Waxaan aaminsanahay kan hadda joogana hadduusan xaaladda wax ka bedelin, dibadduu ku dhimanaya soo qaxooti ah.
Aniga waxaa is leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku jiraa dadka yar oo dhalinyarada fahansan inay dhalinyaradu yihiin cidda loo biyo shuba doono, loo laaba doono, awoodda iyo maaragtay lama cimbi doono inay yihiin horta.
Sida looga bixi kartaa ayada waxay tahay in laiska horleexiyo saamileyda siyaasadeed oo ayaga ka macaasho siyaasadda, oo ah in la dhaha lala xisaabtamo.
Dalka iyo dadka iyo diinta in la badbaadsho u istaaga. Dhallinyaradana waxaan leeyahay warkaca, warka kaca, ay shacabkooda daalibiin ma keenaan. Mar labaadaan idin leeyahay, waxaadna horumar ku keeni kartiin inaad isku duubantaan ood soo baxdaan oo dulmiga diidaan.
Guutaale, war ka kacay baa tiri. Dabcan ma sida Neebaal oo kale loo kacaya? Dhalinyaro aragna Neebaal inay wax ka bedeleen.
Dabcan dhallinyaradan aad baan u jeclahay horumarkooda iyo waxqabadkooda iyo inay waddankan la wareegaan oo waxa ku riyoonaya.
Adiga haddaad xaquuqdaada raadsan weydo oo adiga aad is abaabuli weydo oo adiga aad maaragtay aad waxaada ama difaaco weydo oo xooggaada iyo awooddaada aad muuji weydo oo aad gara weydo, ustaadiyow, meeshaas maaragtay de cid kuu naxeeda iyo cid maaragtay cid rabta male.
Marka inaad xoolo yar intaad dad ka qaadato aad meelaha ku cunto ee adoo qaxootiya dadkii aad dhacday oo beenta u sheegto ood lugoysa ay janaase kuu dukadaan, wax qiimaa oo ay leedahay male. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan leeyahay dhammaantiin baraaruga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan dood ku saabsan doorka dhalinyarada ee ka qaybgalka siyaasadda. Doodan waxaan u mahad celinayaa oo iga qaybgalaya aqoon-yahano Soomaaliyeed oo igula sugan xarunta dhexe TV-ga iyo sidoo kale aaladda Zoomka oo uu ku jiro Cabdulaahi Guutaale oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dalkaasi Denmark kaga jira, iyo sidoo kale xarunta dhexe TV-ga oo igula sugan yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed oo sidoo kale ah Cabdirashiid Wadaadyare oo ah garabka dhalinyarada xisbil xaakimka talada haye ee GSP, iyo sidoo kale isnaan u mahad celinayo guddoomiye ku-xigeenka madaxa bannaan ee madasha ka shaqeysa arrimaha iyo sidoo kale siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo lagu magacaabo Axmed Maxamuud Aadan. Dhammaantiin aadan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Cabdirashiid Wadaadyare, garabka dhalinyarada xisbiga GSP. Ugu horeyn soo dhowo. Marka xigta, dabcan dhalinyarada waxaan ka warqabnaa in Soomaaliya ay ka yihiin 70%, xisbiga talada hayana waad ka tirsantaho, dabcan dhalinyaradii ayaad u qaabishan tahay. Soomaaliya xilligan la joogo dhalinyarada doorka ay ku lahaayeen siyaasadda ma muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda SMS TV iyo saaxiibada igala qaybgalaya barnaamijka, aadaa marka hore idin salaamaya, aadaa umahadsantiin iyo bulshada Soomaaliyeedba. Ka markii aan ka hadalno dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada boqolkiiba ma ahee 70 iyo 75 iyo in ka badan ayay kusii dhow yihiin. Waana lafdhabarta iyo hantida ay haystaan shacabka Soomaaliyeed ee maantay maaragtay laisdhihi karo waaye. Dhalinyaradu waxay muddoba soo ahaayeen, su-aasha markaan aan weydiiday lala barbar dhigo ka qaybgalka siyaasadda markii laga hadlayo, dee dowladda inta yartaha ku jirta iyo inta JSP ku jirta iyo in kaloo maarata xisbiye yaryar ku jirta ma ahe. Waxaa waaye malaayiin dhalinyaro Soomaaliyeeda oo maaragtay da-da inay maaragtay waxgartaan gaaray ayaa maanta Soomaaliya ku nool. Mana maaragtay jirto ka qaybgal buuxda ee siyaasadda ay qayb ka yihiin. Laakiin ka JSP ahaan ama Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, madaxdiisa ama maaragtay madaxweynaha ugu sarreeyo, waxaan waqti ay geliyeen in dhalinyarada ay maaragtay ay door muuqata ku yeeshaan arrimaha siyaasadda ka qaybgalkooda, si lamida in la hormariyo xirfadooda siyaasadeed ama nololeed ama maaragtay aqooneed, si ay maaragtay faham badan ay dhalinyarada uga yeeshaan. Waxaa taas maaragtay kamid a maanta hadda dalka waxaa ka socota la rabo in doorasho qof iyo coda oo golayaasha deegaanka ay ugu horeeyaan. Waxa ugu badan oo maaragtay fursadda ugu weyn ka faa'iideysan doona waa maaragtay malaayiinta dhalinyarada ah ee bulshada 75% ka ah. Hadda waxa isdiiwaan gelinaya oo inta nambarka ugu badan ee dadka isdiiwaan geliyey Dadka raba golayaasha deegaanka dhammaan waxa taagan waxaa waaye waa dhalinyaro. Taasna waxay fursad weyn oo usoo ifbaxday iyo maaragtay iftiin usoo baxay u noqonaya maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed inay qeyb ka noqdaan arrimaha siyaasadda. Si guud caqabado badan oo waaweyn iyo challenges iska haysto ay ka mid tahay arrimahan maaragtay in marmarka qaar lagu oorkacsado ama xaabo laga dhigto ama maaragtay siyaasi dan leh ama cid gooniya dan leh ay markaasi ay abaabusho. Laakiin waxaan isleenahay haba yaraatee fahamke, laakiin in yaroo fahama ayaa jiro oo dhalinyaradu ay muujinayaan maaragtay in cidda dantooda wada iyo cidda maaragtay ku danaysanay rabto inay jaranjaro ku gaarto. Marka si guud markaa soo koobo, dhalinyarada ma joogto, ma la dhihi karo meeshii la raba ay joogtaa ka qaybgalka siyaasadda, laakiin waxaa jiro maaragtay in yar oo maaragtay fahma oo dhalinyarada ay fahmayaan iyo wake up yaray sameynayaan oo ah maaragtay in xilligoodii la joogo.
Aad waxaan usoo laabanayaa Axmed Maxamuud. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo aaladda Zoomka ku jiro, Denmarkna sidoo kale ku sugan, aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdullaahi Guutaale. Soo dhawow aqoon-yahan. Dabcan buuggii Warka Kacayna waa qortay oo ummadda Soomaaliyeed oo ku baraarujinaysa, gaar ahaan dhalinyarada. Maxaa hadda kuu muuqanaya dhalinyarada Soomaaliyeed markaad eegto siyaasadda guud ee dalka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Intaa kadib waa inii mahad celinayaa TV-ga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee meesha ku sugan ee dooda ka qaybgelaysa. Sidoo kale waxaan salaamayaa intana booqan doonta idanka Ilaahay. Waxaad ka tagtay meesha siyaasadda looga hadlayay. Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Han iyo Hanaan Qaran oo nin siyaasadda damac weyn uga jira baan ahay. Runtii waa sax, buugga waxaan u qoray Warka Kacay gubaabo buu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu gubaabsho kaalintooda ay ciyaaraan. Waxaana lagu soo bandhigay Xamar oo Warka Kacay shacabkooda daalibin ma keenaane. Markaan usoo noqdo dhibaatooyinka dhalinyarada haysta, si gaara Soomaaliya oo dhan baa dhibaato haysataa. Waxa waaye midda koowaad oo walaalkay maadaama uu hadda xisbiga ku jiro talada haya aan rabo inuu kobaha u gashado, waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa loo geystay maaragtay takoor siyaasadeed. Waad la socotaan, markuu qofku xildhibaan rabo $10,000 laga qaada. Caalamka meel ay ka jirto male. Waa wax foolxumaa, waa wax bar boogoo ku taala ummadda Soomaaliyeed dadka hormuudka u ah oo anugu aan ugu yeero, maxaan ku yidhaahday, dad aan fahansanayn maaragtay waxa siyaasaddu tahay, siyaasaddaba in wax lagu dhaca aaminsan ee aan aaminsanayn siyaasadda in nolosha lagu horumariyo. Marka $10,000 qof Soomaaliya oo dhallinyaraha haystaa uma badna. Aqoonyahanka Soomaaliyeed ee dhallinyarada u badan ee jaamacadaha ka baxay xilligii dagaaladu dhaceen, waad la socotaan siday wax kusoo barteen. Waalidkooda wax soo baray, hooyo maaragtay xarbinaysa oo suuqaa joogta, aabba xamaalaya. Runtii dadka ayagoo wax bartay oo karti leh oo dadnimo leh ayaa waxaa lagu reebay $10,000 iska bixi. Marka ma awoodi karaan. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa meesha ka maqan oo dhalinyarada baraarug la'aan baa aniga aragtidayda waaye jirta. Baraarug la'aantaas oo ah adduunyada waxa wax ka bedelaa waa dhalinyarada. Markaan saas leeyahay, buuggana waan ku sheegay, xigmad iyo xoogba waxay ku hareen dhalinyarada. Dhalinyarada markii aan usoo noqdo, anuu arrintaa caddaynaya, Nabi Ibraahim calayhi salaam nin yar buu ahaa aabihiis Aazar markuu ku lahaa "Waxaad caabudaysa caabudin maayo." Nabi Saleymaan calayhi salaam waa kii saad ogtihiin Qur-aanka waa wada taqaaniina, Ilaahay uu waafajiyey gartiya si aabihiis Nabi Daa'uud calayhi salaam dhex martay oo fafahamna ahaa Sulaymaan. Caalamka hadda waxa ka dhacayo, isbeddel kastoo dhaca ama revolution kastoo dhaca, waxaa hormood u ah oo hogaamiya dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka kaalintaa ma buuxiyaan, mana ku baraarugsana, kartida iyo resourceska Ilaahay siiye ma oga. Taana waxaa keenaysa inaan bulshada Soomaaliyeed aysan ahayn bulsho abaabulan. Bini aadamka waxa ay horumar ku gaaraan waxa waaye inay yihiin bulsho abaabulan. Tusaale yar oo maantay laga yaabo xisbiga walaalkay uu matelayo inuu dhibsado hadda ayna siiyo. Hadda gobolka oo kale Muqdisho waa lasoo magacaabaa guddoomiyihiisa, walaalkay Mungaab baa hadda haya. Laakiin foolxumada iyo fahan la'aanta dowladda haysata waxaa ka mid a marka allaala markii uu guddoomiye cusub yimaado, dadkii ka horreeyey oo dhan uu shaqada ka eriya, dad cusub buu qaadanaya. Caalamka kama jirto. Anugu hadda waa shaqaynaya, xafiis dowlaan fadhiya. Ma ninka degmada haystaa shaqay kuma leh, ma ruqsayn karo in lay qaatana, shaqa kuma laha.
Xirfaddana aqoon baan ku helay. Marka dhibaatooyin fara badan oo abaabul la'aan ka mid tahay, oo fahan dowlad la'aaneed ka mid tahay, oo siyaasad xumo ay ka mid tahay, oo colaadahan baahay ay ka mid yihiin ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ku habsaday. Waana tan keentay inay tahriibaan, waa tan keentay inay baagamuudo yihiin. Runtii anigu Xamar mar dhow baan ka soo noqday, aad baan ugu faraxsanahay inay dad dadaalaya, mootooyinka wada, maaragtay, waalidkooda caawinaya, mustaqbalkooda ku riyoonaya ay yihiin. Laakiin waxaa ka maqan organized ma aha. Marka kaalintaas waxaan is leeyahay dhallinyarada maanta joogta maanta ha u guntadaano oo ha la helo dareen bulsho oo dhalinyaro abaabulan ah oo maya wax dhihi karta.
Waxaan siinayaa sidoo kale oo stuudiga igula sugan Axmed Maxamuud Aadan oo isagoo ah ku-xigeenka urur ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo sidoo kale siyaasadda. Dabcan waad u jeedaa dooda labada dhinac, Guutaley sidoo kale Wadaadyare. Dhinacaaga adigu maxaa kuu muuqanayo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. SMS Media iyo tiimka ka qaybgalaya iyo dadka Soomaalida waan salaamayaa. Salaan kadib, su-aasha iyada markaan usoo noqdo doorka dhalinyarada ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya, horta waa inaan qeexna waay horta yaa dhalinyaro ah. Dhalinyaradu baryahan waxaad u moodaa in maqaamkoodii iyo maaragtay da'doodii iyo meelo badan laga soo farageliyey. Qofka dhalinyarada ee caalamka marka la fiiriyo, isku celcelis waxaa la dhahaa 15 jirka ilaa iyo 35 jirka. Markaan qeexo waa da'daas. Ninka hadduu 35 wixii ka sare uu aado, horta dhalinyaro waa ka baxaya. Dad badan oo dhalinyaronimada title ku haysta dhalinyarada inuu soo celiyaan baa horta aan codsan lahaa. Taa waa meeshaas. Waxaan usoo noqonaynaa siyaasadda. Siyaasadda waa mihnad, waa meel lagu qaybsado awood, awood dhaqaale oo dadka talada dalkooda gacanta loo gelinayo, waayo arrimaha bulshada, caafimaadka. Siyaasaddu qofku inuu fahmo waarto, inuu horta qofka dhalinyarada inuu fahmo siyaasadda waxay tahay. Siyaasadda waa meesha ummadda laga jiheeyo. Siyaasadda ha ahaato xagga caafimaad ha ahaato, xag dhaqaale ha ahaato, xag bulsho ha ahaato, waa weelka dheriga oon walaleena annaga dhan, qof walba oo Soomaaliyeed oo maarata caalamkan jooga uu leeyahay. Waxaani aan leeyahay maahan, waxa aad leedahay maahan, wax shakhsi leeyahay maahan, weel aan waleenahay waayo. Weelka asaga ee hadduu tooso ummadda way toosaysaa. Muxuu ku toosayaa marka su-aasha? Wuxuu ku toosayaa in horta qofku uu fahma dareenku xambaarsan yahay. Saddexdeenna haddayna naga dhexaynin hal aragti ama qaran ama macalla dal ama dad ama diin, annagoo diinta naga dhexayso oo dalkii naga dhexeeyo oo dadnimadii naga dhexayso oo Soomaaliya wale ah, waxaa naga maqan oo annaga haddaan u baahannahay inaan dib usoo nooleen waxaa waay wadaninimo. Qofka inuu leeyahay macnaha wuxuu gorgorta ka geli karin, ama ha yaraado ama ha weynaado. Intii horta dhalinyarada qofka uuna soo gaarin oo uuna imaaninba horta 15 jir guri islaamiyadu ka soo baxaayo, mas-uuliyad Ilaahay saare, waalidaa gacanta ku haya. Waalidka cunugaa asaga ee wuxuu ku tarbiyanayaa markuu dhasho cunugii magaca la siin, magac markii la siiyo caafimaada la siin, cunaa la siin, maskaxaanna waa loo dhisayaa. Maskax dhisowga marka waxaa qayb ka ah in qofka laga dhiso horta dalnimo in la baro. Kow, ilaahaygaada aamin. Labo, dalkaada iyo dadkaadana aamin. Saddex, naftaadana aamin. Saddexdaa markaa heshid qiimka meesha laisla imaado, yaa qofkaad rabtid yaad maarata suureynaysaa. Markaad rabtid inaad weel samayso, weelka asaga wuxuu u baahan yahay wixii lagu shubi lahaa horta inaa haysid. Marka qofka dhalinyarada oo aan rabno annaga inuu dalkan jiheeyo, siyaasad ka qayb qaato, aragti la yimaado, qoyskuu ka imaanayo aabbaha iyo hooyada iyo abtiga iyo adeerka ay joogaan haddaan laga soo hagin oo laga soo diyaarinin inuu hankaas yeesho, qaran u ilaaliyo, ama maaragtay isheeg ahdaaf uu la yimaado, diin la yimaado, akhlaaq la yimaado, guriga ka soo bilaabanaysaa. Marka annaga waxaan iskugu nimin hadda oo aan ka hadlaynaa doorta siyaasadeed, laakiin siyaasadda waxaa ka horeysa bulshada in laga soo dhiso guriga, masaajidka, madrasada, iskoolka, qofka in meesha horta laga soo diyaariyo. Markaas ani waxaan helayaa dad dhisan, tayo leh, dadnimo leh, diin leh, akhlaaq leh, asluub leh, ayaga ishayn kara, la kala celin kara. Way u fududahay qofka marka intaa ay timaado. Hadda annaga caqabadda nagu weynaysato waxaa waayo dal ahaan burburkii kadib dalkiyaa burburay, dhaqankiyaa burburay, diintiyaa burburtay. Tii hadda waxay kusoo bishimanaysaa marka in dib loo noqdo, la dhaha see wax u saxnaa. Haddii wax in la saxa la rabo, saddex jiil waa. Jiilka hadda 10 jirka waa jiilka mustaqbalkooda in loo badbaado u baahan, in loo hambeeyo u baahan, laga naxa, la diyaariya, laga shaqeeyo. Jiilka labaad waa jiilka burburkii kadib dhashay, hadda 35 sano, 30 u socdo. Waa Oo gabagaba sii maraayo, dhalinyarama ka sii baxayo waa jiilkaas. Ayagaa la rabaa inay ka shaqeeyaan in dadka hadda, kuwa hadda aan ka hadlay 10 jirada ah, inay mustaqbalkooda diyaariyaan. Jiilka 30-ka hadda joogo ama 35-ka joogo waxay caqabad u noqdeen oo u dhibano u yihiin taladii iyo aragtidii iyo go'aamadii waalidiinta annaga naga horreeyey ay sameeyeen, mirihii ay u beereen ay goosanayaan.
Aad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa Cabdirashiid Wadaadyaare. Dabcan waad aragtay dooduu qabo aqoon-yahan Guutaale, oo xitaa uu sheegay in caqabad weyn ay ka jirto dhanka dowladnimada markii qof madax noqdo, dhalinyaradii in isbeddel uu ku sameynayo, dhalinyaradii Soomaaliyeed ay saameynayso, dhalinyaro kale la keenayo, isla meeshiina ay taagan tahay howshu. Dabcan marka dhankaaga ma kuu muuqdaa caqabadaha? Sideese looga bixi karaa?
Waa mahadsan tahay Guutaale iyo saaxiibkay. Horta aniga badanaa waxaan ku shaqeeyaa waxaan realistic la dhaho, maaragt, emotionalka iguma badna. Absolutelyna waxaas hadda la sheegayo ama challengeskaas oo Guutaale uu sheegayo ma jiraan ma dhaheyno, laakiin waxaan rabnaa dowladdan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo 2012-kii markuu yimid oo talada dalka yimid, waxaan isleeyahay dhalinyaradii ugu badneeda shaqo dowladeed hesha oo shaqaalaha rayidka ah iyo hadday ciidamo ahaa lahaayeen iyo shaqaala rayid hadday ahaa lahaayeen, intaasba dhalinyaradii ugu badneed wuxuu ahay qofkii ugu horreeyey oo maarata shaqaala rayida sameeyey. Waxa ugu badan oo fursad ka faa'iidaystana waxaa ahay dhalinyaro. Hadda markuu uu talada kusoo laabtay teramkii labaadee hadda, wuxuu waqti geliyey in maaragtay kumanaan kun oo dhalinyaraa oo maaragtay hadday ahaa lahayn waxbarashada in maaragtay ay isleeyahay macalimiin 6,000 oo macalimiina oo maanta payrollka dowladda ku jiro oo mushaariya oo dhalinyara oo waxbartay si fiil maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ama kuwa aan waxbarashada haysan si ay fursad u helaan horta loo sameeyey. Kumanaan kun in ka badan maaragtay 30,000 oo ciidama oo dowladdu ay qaadatay oo mushaari ka dhigtay oo maaragtay ay shaqaalaysiiday oo hadda maanta dhalinyarada qaranka difaacayo magaaladan hadda aan joogno amniga ka dhigay ay qayb ka yihiin. Waa maya, inta aan kuu sheegayo dowladdii hore aniga de hadda ma isbarbardhiga hadda kuma salaysna, laakiin haddii ay tagto isbarbardhiga ruuxiisa, dowladdii hore 6,000 oo macalimiin ma ay qaadan, dowladdaana qaadatay. Waxaa kuu soo haray dowladdii hore waxay sameeyday shaqaale aanan maaragtay wax ajanda laga lahayn oo maaragtay 7,000 miyaa ku dhowaad ah shaqaalaha oo wax ajanda laga lahayn ayay shaqaaleysay, ay maaragtay institutionada dowladda soo gelid ee wasaaradaha soo gelid. Kadib markii la yimid oo waxa maaragtay qaarkood mushaaraad qaadan, qaarkood mushaaraadka ay qaataan ee maaragtay aynan wax ku difaacaya ama xaquuq wax waddo lagu siiyey ayna jirin oo la iska keenay. Dowladda markay timid, waxaa xasuusataa wasaaradaha waxaa loo yimid boqolaal dhalinyaraa aa loo yimid maaragtay oo iskor saaran oo qaarkoodna mushaar qaadan, qaarna mushaar maaragtay 200 iyo 300 400 qaata. Dowladdu marka ay timid buuqa ka dhashay, dadkan shaqaale rayida maaha, xaquuqna ma leh. Markaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha go'aan ah waxay qaateen oo si cad babaliga u qaateen in shaqaalaha jooga cid walbo oo hadda wasaaradaha dowladda ama hay'adaha dowladda ku jirta waxay go'aan cad maalin cad ay soo saareen warqad ah inaa cidna hadduu xataa $100 qaadanayo cidna aanan maaragtay institutionada dowladda laga bixi karin. Taas cagsigeedana waxaa isku xaquuq maanta shaqaalahaas laga dhigay ayagoo lacagahoodii waxay qaadanayeen loo daayay. Isku xaquuq maanta waxaa laga dhigay qofkii shaqaalaha rayidka iyo shaqaalahan kumeelgaarka hadda dowladda u shaqeeya dhammaantood isku xaquuq waa, isku siyaa loola xisaabtamaa, isku siyaa loo difaaca. Guddiga shaqaalaha rayidka iyo nidaam dowladnimo institution dowladda horta maraya. Horta waxaa waa marka in yar waa jirtaa. Marka aan nimaadno si guud abaabulka iyo dhalinyarada arrimaheeda, saaxiibayaalow, dhalinyaradan Soomaaliyeed laba factoraa haysto: factor abaabul la'aan iyo isku duub la'aan oo ayaga xaggooda ka jirta, iyo factor waxaa haysta aqoon maaragta aqoon yari dhalinyarada iyo xirfad yari maaragta oo xaggooda haysata oo cid soo kaabtay inay jirto.
Boqolaal xirfad leh oo aqoon leha jirto, weliba aan shaqo haysan, siyaasadna lagu daro.
Waxaa waa factor kale oo waxaa haysta abaabul la'aan haysato. Walaalo, waxaan kaa rabaa meel aa ka tahay 75% aa ka tahay, maxaa soo haray? Waxaa soo hartay 20 shan aa soo hartay.
Laakiin caqabadu ma ka jirtaa mise siyaasiyiinta odayaasha dabcan mar walba?
Dhegeyso. Adiga haddaad xaquuqdaada raadsan weydo oo adiga aad is abaabuli weydo Oo adiga aad maaragtay aad waxaada ama difaaco weydo oo xooggaada iyo awooddaada aad muuji weydo oo aad gara weydo, ustaadiyow, meeshaas maaragtay de cid ku naxeeda iyo cid maaragtay cid rabta male. Meel uu minority ama uu ka yaryahay. Hadda nin oday haddii maanta dhalinyarada kumanaan kunkan dhalinyaro ay fursad hesho, odayaashan iyo dadkan meesha jooga waxaa waaye waxaa la leeyahay sida dhalinyarada biri waxaa imaan doonta haloo qaraama imaan doonta, hal yidhaha 30% iyo 20% ha loo xiraa imaanayda. Marka oday fiiri, marka oday raba ama maaragtay nabadoon raba ama maaragtay si guud dadkan odayaasha ah ama dhalinyarada ah stage dhalinyarada ka gudba raba, ma jiro in awooddaas iyo maaragtay ay is abaabulaan oo maaragtay waqti ay geliyaan inay ayagu siyaasadda soo galaan. Waa waxa maaragtay caqabada factorieskana haystay ka mid tahay. Laakiin haddaa is abaabulno oo is abaabulno, laba arrinba waa baxe. Annaga haddaa mowqif cad dhalinyarada ay yeeshaan oo is abaabulaan oo waxa ay rabaan inay yaqaanaan oo waxa maaragtay ay ka shaqeynayaan ay tahay wax ayaga ay ku midaysan yihiin oo dantooda iyo danta dalka iyo dadkan Soomaaliyeed ee tahay, wax hor istaagi karna ma jirto, cid quwadna kule ma jirto. Waxaa waaye dadkan institutionada jooga haddii ayaga dhan la isku dardaro, waxaa u malaynaa 100,000 ama 200,000 ma gaaraydo. Malaayiin dhalinyarahu midoodana cid hor istaagi karta ma jirto.
Waxaan siinayaa aqoon-yahan Cabdullaahi Guutaale. Dabcan waa ujeedaa wadadayara oo xisbigii GS ka tirsan wuxuu leeyahay aqoon-yahanada dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood baa dabcan abaabul ka jirin, sidoo kalena aysan jirin xirfado iyo aqoon dheeraada aysan lahayn.
Maasha Allah.
Maxaad ugu jawaabay arrinka ah?
Horta Allah ku sharfo walaalahay wiilashayda. Anigu nin odayaan ahay, dabcan dhallinyaradana aad baan u jeclahay horumarkooda iyo waxqabadkooda iyo inay waddankan la wareegaan oo waxa ku riyoonayan. Marka waxaan horta kula tali lahaa walaalkay Axmed baa yidhi siyaasaddu waa awood dhaqaalo. Siyaasaddu dhaqaalo awooddeeda shaqo kuma laha. Siyaasadda waxaa loo qeexaa siyaabo badan, taana kuma jirto meesha oo wax ma ahan dhaqaalo lagu kasbado, laakiin waa wax dadka loogu adeego. Adeegaas aad u adeegeysana waa inuu ahaado wax bulshadu ay kuu dhiibatay oo aadan xoog iyo boob iyo waxba aadan ku qaadan. Taa marka waxaan rabaa inaad horta fadlan waan ka codsanaa, buuggayga hadda wuxuu yaalaa raad meel la yidhaahdo Yalax, saas la yidhaahdo Bakaaraha ku taalla, inaad akhrisaan, wax badan baa dhallinyaradu ka faa'iideysaa. Markaan usoo noqdo Afyare ama Garyare, iga raali noqo Cabdirashiid, waxaan leeyahay uma imaanin maanta inaan xisbiga ammaano ama aan dhaliilno, laakiin waxaan u heestay arrintu inay ahayd doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo siday wax u qabsan lahaayeen. Maxaa yeelay aqoon la'aan uma jirto maanta, xirfad la'aan maaragta waa la dhihin karaa dadkeen waxay iska aadeen, ma aadin qaybta scientifica ee waxay iska aadeen maaragtay qaybaha artistka ah oo beero falasho iyo bir samayn iyo intiiba fursad uma haystaan. Laakiin dhalinyaro badan oo waxbaratay baa joogta. Waxaa jira abaabul la'aan, hay ahaato inaan fahanka siyaasaddu waxay tahaba aanan fahansanayn, dhalinyaradu inaysan xayndaabka soo geli karin, maxaa yeele 10,000 laga rabaa, waddankii inuusan nidaam dimuqraadi oo doorasho lagu galaa uusan jirin oo wax walba oday ay u xiran yihiin. Marka anu waxaan qabaa 75%-taas dhalinyarada ah in culays aad u fara badan oo inay maanta guri aysan gada karin, xataa kuwa shaqaalaha booska Xamar ku yaallaa $30,000 uu joogaa, midka ugu yar oo la degi karo. Waxyaabaha ku qasbaya tahriibka inay xataa meelo xunan loo baahnayn oo ay galaan shabaabka iyo waxyaaba noocaasa. Waxaa ka mid ah dowlad brograam leh oo dadka shaqo u abuureysa oo ka fekeraysa oo u damqaysa danyarta oo u damqaysa hooyada baahan. Weligeenba ma helin. 65-ta sano aan jirnay dowlad wax lagu sheego ma aanan helinba. Marka anu waxaan qabaa dhalinyaradu inay isweydiiso, war sida saan miyaan ku jiraynaa? Aabbayaasheen say ku noolaayeen, cudurkii aabbahay dilay, awowgay dilay, abkay dilay, miyaa ana i dilaya? Geed hoostiis miyaan ku dhimanaya? Anigoo layleeyahay waddankaadu waa hodan, shidaal baa ka buuxa, beeraan haysanaa, webiyaan haysanaa, maxaan ku miyaan gaajo maalin walba u wada dhimanayna? Aniga wixii soo qaxshaa adigana ku qaxinaya. Anuu 30 sanaan galbeedka ku noolaha maanta. Marka garaadku waa inuu isbedelaa. Waa kii lahaa abwaankii Allah u naxariistee Xaashi Dhamac, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tirin garaad iyo waayo arag ilaan wax ma dhaantid geed. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay isaga jiraan Wahan way iska buuqayaan, way iska ordayaan. Xitaa madaxweynaha ka bilaabo ilaa kan baarlamaanka ku jira, kan dowladda heesta, waxa wuxuu isaga heestaa inuu asigu leeyahay. Maalin dhaweed waxaan arkayay markii buuqa yarkaa dhacay, ragga baarlamaan oo dhaha: "Walaalkay anigu ii xiran yahay, anaa xirtay, cid soo dayi karta male." War bini aadamku hadduu cadaalad waayo, sharciga dugaaggaa meesha ka jiraya, libaax iyo daanyeerta waxba ma dhaamayno. Dadka Soomaaliyeed garaadka Soomaali garaadka waa macnaha waxaan ku fahmayaa meesha u socoto.
Guutaale, aad umahadsantahay, mawduuca ka bixin dabcan. Aada Aada umahadsantahay.
Aan kuu dhameeyo intaa yartaa. Marka aanuu mawduuca ka bixayn, waxaan rabaa on keliya tale usoo jeedi lahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay is abaabulaan, noqdaan dad organized ah, ururada ku biiraan haddiiba ururo wax taraya ay jiraan. Aan uma aaminsanin in waddanka doorasho ka dhacayso dabcan xilligan si nidaam oo xisbi ah inay uga dhacayso. Shakhsiyan ma aaminsani, walow aan ahay guddoomiye xisbi, haddana sida muuqata duruufo badan baa jira. Way fiicnaan lahayd, waana ku taageersanahay madaxweynaha, laakiin in la heshiiyo, nabadu timaado, meeshii wax lagu qaban karo baa aad u fiicnaan lahayd. Anoon cidna hadda dhaliilayn. Marka dhallinyarada waxaan usoo jeedinayaa: war is abaabula, akhriskiina badiya, kalaabiye sameeya wax lagu akhriyo, ee xisbiyada ku biira, dhaqdhaqaaq adinku aad leedihiin oo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada la yidhaho, dareen bulsho la yidhaha ha noqdo ama mid kale ha noqde, sameeya, u gurmada ummadiina, hormuudna u noqda. Hal shay oo muhiima oon rabo maanta Axmed iyo Cabdirasaaq inay qaataan, Cabdirashiid inuu ahaayeen jeclahay, waxa waaye cadaalad haddii la waayo, nolol waa la waaye. Marka inaadan aqbalinina in dulmi aad ka raali noqotaan, in lagu yidhaah adigu ma geli kartid, xildhibaan ma noqon kartid, aqoon-yahan Soomaaliyeed adigoo ah dhallinyaraha caalamka maanta 30 jirada ama 25 jiradu ay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka noqdeen, in lagu yidhaah $10,000 haddaadan haysan xildhibaan ma qaban kartid, ood aqbashood iska fariisato, anu waxaan u arkaa inay tahay dadnimo xumo iyo fahan xumo. Marka walaalkay xisbiga ku jira khaasatan waxaan leeyahay dhalinyaro horta kaa in meesha laga saaro, dowladda ka shaqeeya oo madaxweynaha u gey iyo dowlad baarlamaanka ha la geeyo, in loo siman yahay sharciga, qofkii xil qaban karo oo mas'uul ah oo dembiile ahayn oo aqoonteedii kartideedii lehna uu qaban karo, oo lacagtan discriminationka laga saara meesha, cadaaladdana loo heliyo. Waa mahadsantaha.
Aqoon-yahan Axmed, dabcan waad u jeedaa doodaha ka dhacaya meeshan. Dhankaaga, dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan la joogo, dhalinyarada miyaa loo baahan yahay inay iswadaan oo siyaasadda galaan, mise waxaa looga baahan yahay odaga xukunka haya inuu dabcan dhalinyaradii siyaasadda kaga qaybgelsiiyo?
Aad umahadsan tahay. Horta qaybtii hore sameeyey gogol xaray ahayd. Su-aasha koowaad anigoo aragtidii iyo fikirkii aan hay aan ka hadlin baa iga jartay. Waqtigana iyagoo siisan waa ficnaan lahayd, waan rabi lahaa, waayo iyadoo wax aan la qeexinoo dadka waxaa anaga u muhiimadaan u sameynayna barnaamijka waxaa waaye bulshada wacyi gelino. Wa qofka dhalinyarada oo 30-ka sano aan arkin dowladnimo, ama mid daciif arkay, ama dhib soo arkay oo aanan fahansaneen wax walba munaasabka uu leeyahay iyo maarata furuudaha ii sheeg iyo macnaha farsamooyinka iyo caqabadaha hor yaallo, horta in loo qeexo waayo, horta la siiyo, la dhaho war shaygan waa shaygan. Marka waqtigaa inaad waqtigaas ayada ii sheeg iga jartay iyo celis waan rabaa. Markaan su-aasha usoo noqdo, dhalinyaradu, intaan qodobka aadin, dhalinyaradu sida hadda ay UN, United Nationka ama Qaramada Midoobay ay sheegtay, waxaa waay 75% ay ka kooban yihiin oo da'da 35 sano jirta u yar waay, ilaa 35-ta waa 75. Inta shaqa la'aantana 30% waay. Inta wax aan baranin oo maanta waxbarasho aan maarata aan helin waa 55% waay, 55. 45 waxay ku nool yihiin magaalooyinka, 22na waxay ku nool yihiin miyiga, 26na waa waxaa geel dhaqato iyo xoolo dhaqato waayo, dad maarata xoolo dhaqato waayo waay. Toddobana waxaaba dad IDP kambiyada ku jiraan waay. Horta dhalinyarada aan suureynayna maanta, aniga iyo adiga iyo walaalkii Gutaale iyo guddoomiyaha GSB, dad nooca u samaysan oo nooca ah waay. Waa kala baahi, waa kala aqoon, waa kala da, waa kala meli ku kala nool yihiin, waa kala duruuf. Magaalada Muqdisho maanta aniga meelaan tegay, meeshaan tegay, waxaan kusoo arkay dhalinyaro yaroo 5 jir aana gaarin oo caafimaad la'aan, caafimaad aan haysanin, waxbarasho aan haysanin, nolol aan haysanin. Dadkaas ayaga dadka u helin lahaa oo la rabto inay ka shaqeeyaan dhalinyarada waa. Dowladda waxay dowlad ku tahay dhalinyaro inay ayaga maarata ii sheeg dowladda ayaga u baahan. Systemka dowliga qof walba iyay kaafisaa haddii sida saxda nidaamka loo isticmaalo waayo, cadaalad laga shaqeeyo, horumar laga shaqeeyo, lala yimaado aragtida, la yimaado baahida bulshada lagu soo dhiso, dowladda imaanayso. Haddii qofka hoggaanka ah markuu xilka qabanayo uuna fahansaneen dadkiisa duruufta iyo marxaladda iyo culeyska Ay ku nool yihiin uuna fahansaneen. Dee maxaa hogaamin horta? Maxaa hogaamin ku noqoni? Caalamku markii siyaasiyiinta ay kuraasta soo raadsanayaan, waxay sameeyaan waxaabay bandhig, waxay sameeyaan oo aragti siyaasadeed ah. Xisbi ahaan ay u sameeyaan, dowlad ahaan ay u sameeyaan, talay gadaan. Waxay dhahaan annaga caafimaadku sanadka intuu joogaa, hadda meeshuu literacy uu ka yahay ama macnaha aqoon darrada ay ka tahay 5% 55. Haddaa 5 sano ay siisiin, haddaa madaxweyne, ani waxaan leeyahay 5 sano kadib inaan soo yareeyo meesha kun iyo shan iyo shan shan, macnaha ii sheeg, 55-ka ah aan 20 keena ama 10 keena ama 30 keena ama 40 keeno aan ku dadaalayaa. Wax la qeexi karo oo macnaha la cabiri karo wa. Qofka markuu kursiga imaanaya wuxuu cabira maahay, wuxuu qaban doonana ma yaqaano, wuxuu qabtana macnaha ii sheeg uma muuqanayso. Mar mashriqa aadi, mar maqriba aadi, mar waxaa aadaysaa bari, mar koonfura aadaysa. Ahdaaf iyo siyaasad go'on oo cabir leh oo aqoonteeda leh oo xikmadeeda leh oo dalkan duruuftiisa mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsha lagu hagaayay haddiina la imaanin, dhallinyaradan ayada ayaa la rabaa horta inay doorkooda qaataan. See ku qaadanaysaa? Waayo qofka dhallinyarada ee wuxuu dhalinyaro ku yahay waxaa aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo waxbarashadiisa iyo nidaamkiisa iyo haykalkiisa meeshaas isaga wax ka danqanaya dhalinyarada kale waa. Ninkaas siyaasiga xisbiga haysta ama siyaasadda ama dowladda haysto, masaalixdiisa iyo muxuu ka shaqeyni iyo systemka suu ku joogi lahaa. Waayo fanta umalina dhalinyarada ayagaa la rabaa marka inay baraarugaan oo ku baraarugaan, war maxaa dan noo eh? Ninka dhalinyarada qabiil ma laha, qabiilkiisa waa dhalinyaronimo, waa islaamnimo, waa soomaalinimo. Hadduu taa fursad ka dhex arko inuu intay isqanciyaan ayaga is abaabulaano midnimo la yim ay maaragtay isheeg ayaga ay raadsadaano, say ku raadin karaan? Marka waxaa waayo in ay isqabsadaan ceelka lagu qaybinayo kuraasta ay taala dhahaana ninka nabadoonka meesha fadhiyo oo soo xulaya xildhibaanada uu dhaho aniga sanadkan inuu nin 35 sano ka jir uu iisoo xulo xildhibaan igu keena ma raba, ninkaa baahidii kama turjumayo. Haddaad rabtid inaad qof daaweysid, qofka caafimaadka qaba isbitaal ma geenaysid, kan xanuunsanaa geenaysa. Kan xanuunsan waa dhalinyaradii kursigii lagu qaybsanayay aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda iyo dadnimada lagu soo saari lahaane, nin aan intaasba u joodina lagu soo saaraya.
Aqoonyahan Soomaaliyeedaa siinaya runtii aadna dhalinyarada arrimahaas ugu xel dheer, daraasado badanna sameeyey, buugaagna ka qoray. Dhankaaga aragtidaada maxay tahay?
Wax kasta oo la sameeyo rag baa u istaaga. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inaad u istaagtaan. Asalka horumarkuna waa dadku inay abaabulan yihiin. Labo, waa in cadaaladda loo hiiliyo oo aad dulmiga diidaan. Hadda walaalkay Garyare wuxuu ku jiraa xisbiga. Maanta haddii dhalinyarada xisbigu ay soo baxdo, ay bannaan baxdo oo ay tiraahdo lacagtan faraha badan uu sheegaya waa runtiis, laakiin anu midda aan sheegayay waxa waaye midda 10,000 oo diiwaangelinta ah. Corruptionka hadda dowladdu faraha saas uma geli karto, ma xallin karto, ilaa inkastoo looga baahan yahay inay xallido. Waa hawl iska noqotay dhaqan Soomaaliyeedo, musuq maasuqu meel walba uu iska yaallaa. Laakiin in dowladdii ay ansixiso oy sharci ka dhigto, ninka xildhibaan doonanaya waa inuu 10,000 dhigo, ninka madaxweyne doonanayana waa inuu $40,000 dhigo. Taabaaba caqliga biniaadamka wax ka foga, ma fahamta? Marka horta midda koowaad waa inaad adinku iska dhaadhicisiin, labadiinuna naftiina ka bilowdaan inaad dhahdaan dulmi ka raali noqon mayno, dulmi ka raali noqon mayno. Marka macnaheedu maahan inaad adigu aadan suubin, haddii lagugu suubiyana aad diido. Macnaheedu waxa waaye nidaam dulmi ku dhisan ama qof bini aadam oo la dulmaayo inaan la eegan. Soomaaliya meesha balaayadu ka gashay oo dhibaatada ka haysato oo dowladdu fahmi leedahay waa cadaalad darro, waa dulmi laysku dul soconayo. Ninbaa intee waad la socotaan dee walaalkay Garyara hadda aad uga sheekeeyey wixii dhacay, musuqii iyo dowlad goboleedyadu wixii ay sameeyeen. Gabar musqul inta lagu soo xiro, markii la yidhaahdo waa la codeeyey, lacagtina ay ka baxday, nin meeshii loo geli waayo, qaar boolis la dulgeeyo, qisooyin badan oo dee foolxumo badan baa jiro, buuggana waan ku sharaxay oo doorashada la xiriiray. Sideedana ummadda Soomaaliyeed haddii aysan cadaalad helin, horumar ma helayso, dowladna ma dhismi karto haddaanan cadaalad iyo transparency uusan jirin. Sharcigu waa inuu u sinaadaa Xamse iyo Xasan Sheikh iyo walaalaha kale wax baarlamaanka ku jira iyo wiilasha dooda ka qaybgelaya, waa inuu naga wada sarreeyaa. Ilaahay agtiisa cibaadaan ugu dhownahay, taqwaan ugu dhownahay, xil iyo sharaf iyo xoog midna macno ma laha. Waxa ansax ah oo maanta annagana gaarsiiyey inaan waddan reer galbeeda intaan wax ku barano, aan xafiisyadooda annagoon ku diinahayn, ku madab ahayn, ku dhaqan ahayn aan ka shaqayno, waxa waaye cadaaladda waaye. Cadaalad haddii la waayena dadku dugaaguu noqonaya, waana midda Soomaaliya gubta. Waana mahadsantihiin. Intaa baan dhihi lahaa.
Dabcan, Gutaale, baa tiri odayaasha lagu tirinayaa.
Wiilashana waxaan dhihi lahaa istaaga. Hay.
Marka xilligaa dhalinyarada ahayd Fursadaha hadda dhalinyarada haystaan ma haystaan, mise waxaad leedahay intaan haysanay mid ka badanay haystaan, laakiin sidii looga faa'iidaysan lahayd ayaa su'aalta ka taagan tahay?
Aan si kale haddaan macnaha aan u qaado, horta dhalinyarada Soomaaliyeed waad la socotaan oo dee SYL raggii asaasay dhalinyaray ahaayeen, laakiin kumaysan caana maalin oo dee waxaan dowlad haysanayba maaragtay dimuqraadi ah 9 sano ahayd, ayadana corrupted ay ahayd, oo markii laga sheekeyn tago sidii xilka lagu helay waxay ahayd laaluush iyo boob ay ahayd. Tii ka dambaysana dictator ahayd, waa midii anigu aan xilligaan dhashay oo ku soo koray. Taa marka ma ahayn meel laga doodo oo aragti lagu soo bandhigo, maba aalinba meesha, oo dadku sida wuxuu ahaa amarkaa dowladdu qaadanayay. Waxyaabo badan oo wanaag oo dowladdu suubisana way jiraan, waxyaabo badan oo ku qaldantayna way jiraan oo keenay in maanta 35 sano aan dowlad la'aan ah. Laakiin waxaan qabaa, ama tii hore ahaato ama tan ahaato, dhallinyaradu caalamka waxa wax ka bedela waa. Mar dhow waad fiirsanayseen Nepal, waddan la yidhaha, gabar yar oo SMS qortay oo maarata Facebook wax soo dhigtaa dowladdii oo dhan rogtay. Adduunyada waxa wax ka bedelaa waa dhallinyarada, waxayna wax ugu bedelaan inay isku duuban yihiin, ay u soo baxaan inay dulmiga ka hor tagaan. Intii aad iska fadhido jilbuhu kuu laaban yihiin, waxba ma keenaysaan. Marka dood waaye, laakiin buugga gunaanadiiska gaba yar oo dhallinyarada u suubiyaa ku jira runtii oo arrimahaas ka hadlaya. Laakiin macnaha waxaan rabaa inayna idhaahdo dhallinyaradu waa inay maya dhahdo, waa inay dhahdo libaaxa lihi baa ka adag, waa inay dhahdo laaluush laa baa ka adag, waa inay dhahdo waanu karnaa inaan maya dhahno. In maalin walba oday daalim oo xilka inta iska qaato oo ilmihiisa keliya uu ku korsado. Maalin dhaweed dood baa ka dhegaysanaysan kulligiin, inaad wada ogtihiin aan u malaynaa, nin siyaasi oo yiri: haddaan siyaasiyiin nahay, carruurteenna dibaddaan geysanay, waxaan meesha u joognaa waa inaan lacagta ka guranno. Dhallinyaraa fiirsanaysa, waa la waaya gabar kab inta siibata wejiga kala dhacday tiraa war daalim baa tahay. Ma fahant? Waa inaad cadaaladda u kacdaan, dulmigana diidaan. Garaadkiinu hadduusan korin, weligeen meeshaan joogayna, aniguna qaxootinimadaasaan noqonaynaa. Walaalkaygaan hadda xisbiga ku jira, waxaan kuu sheegaa walaalkayow, madaxweyne kastoo Soomaalida intooda badan dibadday ku soo dhintaan. Siyaad Barraa dibadda ku dhintay, Cabdullaahi Yuusufaa ku dhintay, Allah u naxariista dhammaantood. Waxaa ku dhintay Cali Mahdi Maxamedaa ku dhintay, inkastoo caafimaad loo geeyey. Waxaan aaminsanahay kan hadda joogana hadduusan xaaladda wax ka bedelin, dibadduu ku dhimanaya soo qaxooti ah. Marka inaad xoolo yar intaad dad ka qaadato aad meelaha ku cunto ee adoo qaxootiya dadkii aad dhacday oo beenta u sheegto ood lugoysa ay janaase kuu dukadaan, wax qiimaa oo ay leedahay male. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan leeyahay dhammaantiin baraaruga, dee garaadkiinu ha ka sarreeyo waxyaabahan la kala booboobayo oo maaragtay dheriga ah. Dalka iyo dadka iyo diinta in la badbaadsho u istaaga. Dhallinyaradana waxaan leeyahay warkaca, warka kaca, ay shacabkooda daalibiin ma keenaan. Mar labaadaan idin leeyahay, waxaadna horumar ku keeni kartiin inaad isku duubantaan ood soo baxdaan oo dulmiga diidaan.
Guutaale. Guutaale, war ka kacay baa tiri. Dabcan ma sida Neebaal oo kale loo kacaya? Dhalinyaro aragna Neebaal inay wax ka bedeleen.
Runtii horta bini aadamku, anugu waxaan ka soo horjeedaa waxa la yidhaahdo in hub inta la qaato dadka la tuuriyeeyo oo la dilo ama meeshan ka nimid aan u noqon. Laakiin waxaan qabaa dhallinyaradu inay soo baxdo, xuquuqdooda raadsato oo yidhaahdaan dulmi ma rabno, doorashadu waa inay noocaas noqoto, waa in Axmed iyo Garyarab ay xaq u leeyihiin inay dadkooda hortagaan, haddii dadkooda wax siiyaan ay qaataan. Marka siyaasadda keliya maaha, dhinac walbaan ka arradanahay, wax soo saarkii aan ka arradanahay, amnigii aan ka arradanahay, aqoontii aan ka arradanahay. Maanta xaaladda aan ku nool nahana dowlad la'aan lama noolaan karo. Inta insaanku samaystay waxa ugu wanaagsan waa dowlad. Kombiyuutarka iyo iyo iyadaa ka sarreysa. Dowlad haddaan la helin, nabigeenaana bilaaba cahdigii lagu heshiiyey oo wax horumarka lagu gaaray. Marka inaan dowlad wanaagsan helno, dadkeennu amni helo, anugu aan soo noqdo beertayda fasho, sharaf ku noolaado, waxa naga xigaa waxa waaye inaan dulmiga diidno. Saasaan is leeyahay, dhallinyarada intaasun baan ku bogaadin lahaa.
Dabcan doodaha waa u jeedaa dhankaaga dhalinyarada Soomaaliyeed markaad eegto shaqo la'aanta iyo sidoo kale siyaasadda aanan ku jirin. Waxaad sidoo kale aragtay Neebaal oo ka hadlay Guutaale, isbeddel dhalinyaraa sameeyey sida aragtaba. Mis leedahay markaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in iyagu laftooda sidoo dhahayba warkacaya inay timaado?
Walaal, horta waxaan rabaa inaan qeexo oon sheego oo ah qofka Soomaaliga ama qofka dhalinyarada khasab ma horta dowlad bas ka shaqeeya. Fursadaha waa badan yihiin. Qofka Soomaaliga markaad aragtid dibadaha tagtid, Kenya, Rwanda, Burundi, Waddan walba caalamka aad tagtid, qof dhalinyaro waxaad arkaysaa han leh oo dowladda aan ku jirin laakiin nool. Marka waxaa isweydiinaysa waxay tahay, dadkan maxaa u sahlay inaan annaga caalamka meeshaan tagna aan ka muuqano, waxbarashada ka muuqano, caafimaad ka muuqano, ganacsiga ka muuqano, siyaasadda ka muuqano? Sababta waxaa waaye marka annaga gudaha iskugu soo noqono, xani waxaan isugu dheganna waxaa waaye fursadihii oo yar, oo nin walba ninkuu jifada liyu iska ilaalina. Muxuu iskaga ilaalinayaa? Xayndaabkan siyaasadda dad buu u xiran yahay, dad elites oo ayaga hawshaan jaangooyo oo furaheeda haysto oo jeebka ku wato, maalintay rabaan hawsha furayaan, maalintay rabaanna xirayaan, dalkana soo xisay, habeenkii seexiyo, subaxina soo kiciyo. Waa hadafkooda. Sida looga bixi kartaa ayada waxay tahay in laiska horleexiyo saamileyda siyaasadeed oo ayaga ka macaasho siyaasadda, oo ah in la dhaha lala xisaabtama. Miidiyaha qayb uu ka yahay, adiga la raba inaad la xisaabtantiin ood keentiin oo doodaha ood dhahdiin maxaa qabateen? 10 sana siyaasadda ku jirta, 15 sana ku jirta, 30 sana ku jirta, 20 sana ku jirta, maxaa soo kordhisay? Ma inay ilmahaada dibadda ku joogaana macnaha nolol ah? Ma inay ilmahaada caafimaad dibadda u aadaan baa nolol ah? Ma in lacagtii Soomaaliya laga shaqeeya dibadda la geeyaa nolol ah? Hooyada iyo dhallaanka inay caafimaad la'aan ku dhacdo, waxbarasho la'aanna ku dhacdo, annagana maaragtay isha innaga aan ka fiirsanno, waxna qabata maahan. Waa fahantaa umalinaya tii. Markaas markii aan usoo noqono qodobka ah sidee wax loo bedelayaa, horta jiilka dhalinyarada Soomaaliyeed waa in iyaga marka hore awoodda Ilahay gacantooda uu geliyo uu siiyey ay isla qeexaan oo ah hawshaan haddii laga midoobo. Soomaalida waxay dhahdaa gacmo wadajir wax ku gooyaan. Haddii la is aruursado fikir, horta kow waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka horta inuu niyadda qalbiga ka dhimanin. Naxariista eebana lagama boqoosto. Ilahay soo laa taqnatu min raxmat illaahi. Naxariista inaan ka quusanno ma ahan. Dadaa waxay ku dhahayaan marka la fariisato, xal ma lahan dalkan, waan baaba'nay, waa isdhiibaynaa, waa dhimanaynaa. Dhimashada waxaa ka horeysa aan wala noolaan horta inaan qabalno. Ma noolaana qofka Soomaaliya markaa weydiisiin horta nolosha inuu qiimeeyo fahmo noloshu waxay tahay, haa iyo maya. Marka ayada meel buu kula aadi. Ayadoo saa ay tahay, waxaan u baahanna waxay tahay inaan qeexno oon dul istaagno waxay tahay ahdaaf midaysan inaan horta dhalinyarada ay leeyihiin oo maxaa annaga dan noo eh oon ka danqanna. Kow taa markay ogaadaan oo dhahaan annaga maamul xumaan maxaa la dan noo ma ahan, lacagtan la aruursanaya masuqan dan noo ma ahan, caafimaad darra dan noo ma ahan, waxbarasho la'aan dan noo ma ahan, shaqo la'aan dan noo ma ahan, ay qeexaano ilaa iyo tabaniyada shay oo ugu muhiimsan noloshooda ay dhahaan marka sideen uga baxnaa. Kadibna la dejiyo istaraatiijiyadii, hadday tahay political participation ama ka qayb qaadashada wax loo yaqaana siyaasadda, qaabkay uga qayb qaadanaysa. Haddii axsaabta la furo oo meesha la gaaro oo ay tagaan maarata ceelka tagaan oo ayaga ay maarata howsha ayada furaan ama ay taasi u fuslaanaysa intaan la gaarin. Marka maxaa furan waa intaan la gaarin qof cod aan la gaarin taa ayada waxaa waaye marka ayada aragtiyaad la imaanaysa, fikraad la imaanaysa, guri guri baa u tegaysa, abnaabtigaa la hadlaysa, in adeerkaa la hadlaysa, qof walba oo deegaanka la hadlaysa. Waxaad leedahay war waxaan aan hayaa aniga halkan aan hayaayo, kursiga isii ilala xisaabtan. Intaan la gaarin waxay tahay marka in la furo saaxadda siyaasadda, in loo furo dhalinyarada. Waa see loogu furi karaa waa su-aasha imaanayso. Dhalinyarada iyaga waxna dowladda xaggeeda ay jirtaa, waxna ay xaggoodu jiraa. Sidii hore loo sheegay, midnimo iyo muwaafaqa markii la helo waa kow. Laba, aragti guud, aragti la wala wadaagsan yahay, xalkii in laisla qeexo, xalkiina markii problemka laisla qeexo la issue tagna xalkiisa laisla qeexa, kadibna problemkii xal loo raadiyo, midnimo iyo muwaafaqada lala tago oo haddana la daba istaago, daba istaag, accountability-ga in la daba istaago waayo. Sidee systemkan loo furi karaa? Hadda dooda hadda socoto waxaa waayo caqabadihii dhacay iyo dhibabka hadda taagan iyo siyaasaddan jahwareersanoo iska hor imaanayso, see loo xalin karaa? Qayba ka tahay way soo gelaysaa dhalinyarada, qeybay ka yihiin inay miiska wada hadalka imaadaano, inay is abaabulaano, inay guddiyo samaystaano. Waxa ugu dhow waxaa waaye qofka dhalinyarada uu samayn kara waxaa waaye bajaajliyada bis hadday ay samaysato qaanad ay ta isku timaado, ay abaabul samayso, mid dhaqaale samayso, mid bulsho samayso, mid siyaasadeed samayso, waxay la imaanaysaa inay xalka noqdaan miiska, miiskan ay yimaadaan dhahaan annaga ma qalan siyaasaddan qalad macnaha quracan oo nolosheena baabi'isay uma baahnine. Taan u baahanna waxay tahay in systemkan la furo. Markii la furone, tusaale ahaan dowladda qayb ka qaadan karta waxay tahay, ama baarlamaanka looga doodi karo, ama senatka looga doodi karo, ama sharciga la marin karo, waxay tahay dhalinyarada si ay uga qayb qaataan isbeddelka siyaasadeed waa in qondo loo xira 10%, 15%, 20%, 130 oo sharciga la mariya. Qofka dhalinyarada xisbi walba ama doorasho walba waa in gabdhaha xubin la siiyo, haddana lagu saleeyo gabar bas ma ahan, wiil bas ma ahan, in la qeexo qofka soo baxaayo, ka soo baxayo ummadda oo qoondada la siinayo qof noocuu noqonaya. Qofka waa inuu qof wax bartay yahay, qof akhlaaq leh, qof diin leh, qof amaano leh. Intaa markaa qeexdid, waxaa ku soo bixi mid tayo leh oo dadnimo leh oo wanaag leh oo dulmacaani leh oo xalkii ummadda ka danqanaya. Haddii haddaad sharciga la dhaha dhalinyaro un, dhalinyaro waxay soo gelaysaa nooc walbaa soo geli. Taa marka caqabad waxay ku noqonaya hadafkii loo jooday oo ahaa in laga qayb qaata siyaasadda, daahfurnaanta, horumarka, horusocodka, in la qeexay qofkan meesha la keenay qof noocee waay. Haddii baarlamaanka taa ayada aad u rabi lahaa in maaragtay dad nooca u fikirayo Aqligaas, dadnimadaas ay baarlamaanka noogu jiraano, laakiin asaga qofka soo xulaayo, kan soo xulayay asaga, labadooda waxaa waaye wax farqiga u dhexeeya. Baashan waxay kusoo biyeeshabanaysaa interest. Interest waxaa waayo ninkii gacantiisa ay sarreyso. Labadeena daan walaalanahay, aniga jeebkayga uu kuusan yahay, anigaa jeebka kuusanaya, cidda ka talinaya lama fiirinayo. War cilmi maxaan bartay lama fiirinayo, akhlaaqaan sideen ahay, diin ahaan seen ahay, ammaan ahaan seen ahay. Taana marka waxay keenaysaa saa in looga faa'iidaysto qofka duruufo dhaqaal looga faa'iidaysto siyaasadda. Siyaasaddana dhalinyaradu inta badan waxa caqabad hordhig waxaa waaye lacagta daay la sheego waay. Ana waxaan rabnaa aragtidan gadeena waxay tahay maamulka hadda jiro ha ka shaqeeyo, haddii waqti u saamaxo, suuragal haddii laga dhigi kara gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka naafada eh oo dhiban in loo helo koota oo ah dadkan waxooda lama taabtaan waay, masaalixda ummadada ka shaqeynayaan. Xalka wuxuu ku jira in systemkooda ayaga banaanka looga maro, axsaabta ka soo dhexbaxaano, maamul walba oo dhisanne qoondo dumar iyo qoondo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhalinyarada iyo dadka araggala ama dadka naafada eh in participationkoodii iyo xuquuqdii xaqay u lahaayeen in meesha ayada laga siiyo.
Gabagabada doodaan isla maraynaa. Cabdirashiid Wadadayare, waan isla qarinay in dhalinyaradu caqabada badan ay hareeyeen, dhankooda aysan ka jirin abaabul, qaarkood sidoo kale aysan u diyaarsaneen inay siyaasadda kusoo biiraan. Marka dowladdii iyadoo arrimahan u xilsaaraaneed baraarujinta dhalinyarada, horumarintooda, siyaasaddii si loogu soo dari lahaa, doorkeeda ilaa intee leeg ayay qaadatay?
Horta taas intaana u gelin, waxaan rabaa hal mara dib in maogtahay aadan doodeyna waxay ugu badatay dhalinyarada caqabadaha ee challengeska haysto ee aada ugu badatay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaad dib u laabto 2000. Aan rabaa inaad dib ugu laabto ilaa dowladda hadda joogto, inaan hal mara dib ugu laabto. Horta Soomaaliya dowladdii Carta ka soo bilow, waxaa go-aanka dowladdii Carta ka maaragtay saameynta ugu badan ku lahaa inay maaragtay madaxweyne Cabdiqaasim uu madaxweyne noqdo, waxaa stakeholders ka ahay qabaa'ilaad iyo maaragtay iyo bulsho rayida stakeholders ka ahaa. Bulshada rayidka haba odayaasha ha ahaadaan iyo qabaa'ilaad Soomaaliyeed stakeholders ka ahay soo bixitaankii saameyn weyn ku lahaa, iyo dowlad oo maaragtay dowladda Jabuuti kasoo bilaabo, dowladdii ku xiji dowladda Cabdullahi Yuusuf. Waxaa waaye ciddii saameynta xooggan ku lahayd waxaa waaye dowlad shisheeye iyo maaragtay iyo qoladan la yiraahdo iyo qabaa'ilaad. Soo soco, imaaw madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu uga duwanaay ururo maaragtay ha ahaada urur diimeed ha ahaadaan iyo maaragtay inta badan ayay ahayd iyo maaragtay dowladda Jabuuti aa saameynta ugu badan ku lahayd soo bixitaankiisa oo stakeholders ka ahayd. Dowladdii waxaa kusoo xijidaa Sheekh Shariif, waxaa ku xigay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu uga duwanaay dadka ugu badan oo ciyaaryahanada ka ahay soo bixitaankiisii, asi ruuxiisa qeyba urur diimeed uga jiray iyo maaragtay iyo bahda waxbarashada iyo ganacsato oo iyo maaragtay international community wax iskaashaday ayaa saameyn ku lahaa. Tan Farmaajo waaba ogeynba biyuur dowladihii saameynta weyn ku lahay siyaasadiisa iyo xoogaa alaab la yidhaaho wadaninimo oo aad Soomaalida u qaaday oo maaragtay si usoo dhex gashay. Ku xiji termkii labada xashiiq yimid, waxaa stakeholders ka ahay ganacsato oo maaragtay gudaha ah ugu badneed iyo maaragtay si guud iyo bulshada oo markii hore team maaragtay oo si maaragtay isugu dhawaay, iyo xisbigiisa UPD oo abaabul iyo maaragtay haba awood iyo xoog ha u ahaadaan dhalinyarada, laakiin waxaa biyu maaragtay awoodda badan lahay maaragtay team gudaha ah oo ganacsataa iyo bahda maaragtay markii hore oo ustaadku madaxweynuhu uu ka tirsanaa. Macnaha waxaa rabnaa si inaan u hadalno, ma ka hadlayo, ma u hadlayo JSP ahaan iyo madaxweynaha inaan ku fikra uma hadlayo. Waxaa u hadlaya si realistic oo aan rabo inaan u qeexo maanta marka oo termkii maanta waxaa aniga aqligayga yarka i siinaya Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqon doona termkan ka bilaab ilaa maaragtay intii ay noqon kartaba. Soomaaliya from today ka bilaab waxaa madaxweyne ka noqon doona qof maaragtay ay saameyn weyn ku lahaa doona dhalinyarada xaggeeda, saameynta ugu badan, micnaha qof stakeholders ka noqon doona. Meesha ganacsatada aragtay, meesha qabaa'ilaad aragtay, laakiin hadda wax ka duwan tahayo sida aan aniga aragtideyda iyo researchka iyo waxa aan maaragtay bulshada iyo feedbacka ka helayno iyo dhalinyarada abaabulka ka dhex socda iyo fahamka ay dhalinyarada soo yeelanaya markaa qiimeyna, waxaa kuwa maanta cid walba waxay u ordi doontaa ama maaragtay ay miciin u badi doontaa ninkii madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya dhalinyarada inuu aado iyo abaabul inuu aado. Annaga marka maxaa u baahanaa? Marka dhalinyarada marka waxaa u baahannahay kuwa hadda jooga uma baahnin.
Oo madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaare hore iyo wasiir hore iyo Xasan Sheekh inay sawir keliya u aadaane ama maarata waa nin hore teetal u raacaane ay iska ordaan looma baahne. Waxaa loo baahan yahay mabda iyo aragti iyo ururo iyo maaragta iyo midow iyo maaragta waxa lagu heshiiyo iyo meel loo raaco inay horta dhalinyarada yeeshaan micnaha horta u baahana.
Dabcan xisbigaaga hadda ka tirsanta oo kale GSP, madaxda ugu sarreysa waa odayaal, waxaana lagu saleeyay siyaasad. Maxaa diidaya in dhalinyarada door laga siiyo?
Haddii percentage loo qaybsado oo percentage aan fiirino dhalinyarada inta ay ka yihiin xilalka ama dadka go'aamada gaara ay ka yihiin, waxaa waaye saa isleeyahay waxa ugu badan oo go'aamo xisbi ka gaara dhalinyaro wa waxa ugu badan micnaha oo go'aamo xisbi ka gaara oo calashaan waxaan ka wadaa xisbigu wuxuu u sameysay structurekiisa iyo qaabka u samaysan yahay, cidda go'aamada ugu badan ka gaarta oo warkooda la dhageysto oo xisbi ku tiirsan yahay horta dhalinyaro wa. Ma fahanti? Waxaa waaye waa dhalinyaro waay. Golaha fulinta xisbiga waa dhalinyaro waay. Dadka maaragtay oo golaha fulinta ka tirsan oo hadda xildhibaanada dadka yimid iyo dadka maaragtay ugu badan hadda lasoo doortay oo la magacaabaya JSB maalin dhaweyta xogayaasha la magacaabaya, intooda ugu badan dhalinyaro waay. Waa inay ogaataa. Marka haddii dhalinyaro la fahmayo, horta aadaan ugu ammaanaya weliba madaxweynaha, dhalinyaro haddii la fahmayo oo awoodda iyo cududa iyo maaragtay iyo energyga dhalinyarada ku jira cidda fahantay oo maanta faham pure kale oo fahansan, aniga waxaa is leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku jiraa dadka yar oo dhalinyarada fahansan inay dhalinyaradu yihiin cidda loo biyo shuba doono, loo laaba doono, awoodda iyo maaragtay lama cimbi doono inay yihiin horta.
Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdullaahi Guutaale oo isna aaladda Zoomka ku jira. Guutaale, dhankaaga dabcan markaad eegto dhalinyarada Soomaaliyeed ee caqabadahooda, waan soo gabagabeynaynaa, maxaa kuu maqanaya? Sidoo kale wuxuu ku doodayaa Axmed in doorka laga siiyo dhalinyarada 30% siyaasadda oo loo jaangooyey. Dhankaaga adigu maxay tahay aragtidaada?
Allah ku sharfo, waa ku dheeraanay. Horta Axmed waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed minority ma ahan. Marka dadka nidaamkaa ah waxa la gooyo lama qabo. Dhalinyaradu ayagaa helayaba haddii cadaalad la helo oo ayagaa dalkan hormood u noqonaya maadaama ay iyagu majority yihiin. Marka taa waxaan ugu gudbayaa, haddii cadaalad la helo oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay helaan fursad ay kusoo doortaan qofkii ay rabaan, dhalinyarada Soomaaliyeed lama ciilbadin doono. Laakiin intii aan dowladnimada sheeganayno 65-ta sano, weligeed ma aysan helin dadka Soomaaliyeed fursad ay wax ku soo doortaan, fursad ay cidday rabaan ay ku diidaan, cidday rabaan ay xilka ugu dhiibtaan oo ay ballan kula galaan. Taa marka waxaan isleeyahay haddana maantay sidii sida ii muuqata ma dhowa. Walaalkay Garyare rajo fiican uu leeyahay runtii, oo dee qofku waa walaalkay Axmedna waa yiri: "Laa taqniduu min raxmatillahi, in Allaha yakfiru dunuub walaa tayasuu ila alqowm alkaafiruun." Laakiin sida hadda muuqata waxaan rabaa, Garyarow, inaad bal dib u fiiriso, miraayad ku fiiriso meesha aad joogto maantay. Ha, Wadaadyare, Wadaadyare, iga raalli noqo in adeer. Wadaadyarow, bal xoogaa dib u fiiri maanta. Xasan Xaad iyo waxaa hadlayay iyo rag lamida iyo ina nin la yidhaaho dhalinyaraha oo dhalay, Allah u naxariistay, Axmed Diiriye, oo dhahaya madaxweynuhu waa inuuna dhegeysto, kuwo kalena waa inayna dhegeystaan. Dowladda aan ka hadlayno maanta waa dowlad odayaal aan naqaano annagoo dhaqankooda iyo siday yihiin iyo xilka ay sheeganayaanba inaysan xataa duub xalaala ahayn oo lasoo doortay, ee duub waxboobay ay yihiin, oo dee maaragtay inay leeyihiin dowladdii aan u kala dib qaadaynaa iyo mucaaradka. Meesha horta dowladdeenu joogto waa taa. Habeen hore waxaan arkaya abaabul asna si aada u kaftamaya oo madaafiici riday. Marka odayaashaas dhan ood arkayso, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay ka mid yihiin qaybta ugu maaragtay fasaadka badanna dalka, oo lacagay waxay ka qaataan dowladda inay beentaas iyo baktigaas sheegaan. Waana hadda kuwa cadaalad ugu cadaalad xun oo adduunka waxa soo maray Soomaaliya, dadka ugu cadaalad xun waa dhaqanka. Marka annaga waxaan dhibaata naga gashay, siyaasaddii virus nooga dhacay, maaragtay diintii baa balaayo lagu soo dhex deeyay, niman qoryo wato dadka dilaya, dhaqankii baa fasahaad ka galay ummaddan. Ummaddaani marka waxay u baahan tahay dad qiyam leh oo sharaf leh oon hunguridoon ahayn oo u istaaga. That's why aniga hadda buuggaan aan u qoray oo dhallinyarada aan leeyahay: war waa kaalintiinni, war waa adinka. Wax midda labaad oon rabo inaan aad hoosta ugu xariiqo, Axmed baa wuxuu yidhi guryaha ha lagu soo dadka ha lagu soo tababaro, dhalinyarada maarata waalidku wadaniyadda ha siiyo, iskuulaadka ha lagu soo sheego. Intaaba waalidku waa sameeyaan, laakiin Axmedow waxaad ogaataa akhlaaqda bini'aadamka dowladaa samaysa.
Meel aan dowladu ka jirin akhlaaqu kama jiri karto. Si marka dowlad cadaalada oo sharaf leh oo maaragtay ummadda u naxda oo dambarkeeda aan wada maalna aan u helno, waxaan u baahanahay dadka labeenta ah ee Alla ka cabsanaya ee ugu dhowaanaya dowladda, nidaamka dawliga ugu dhowaanaya Allah, inay ayagoo dhallinyarada iyo waxgaradka kaashanaya intay istaagaan oo soo baxaan ay dowladdii raadshaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa, wax kasta waxaa ka horreeya in dulmiga la diido, wax kasta waxaa ka horreeya in dhallinyaradu iskaashato ay soo baxdo. Inta xaad iyo oday iyo deb qaadayaan iyo maxaan ku yiri abaabul oo Xasan Shiikh uu leeyahay oo madaxweynihii qaranka iyo mucaaradkan uu maaragtay u garnoqaya, meesha wax yaallaba ma jiraan, waa lagu lugo-an yahay, dowladna meesha kama jirto. Xasan Shiikhna marka Xasan Shiikhna waxaan leeyahay waxa u haray intaasaan rabaa inaan ku daree. Madaxweynaha hadda 7 bilaa u hartay, sida dastuurka ku qorana bilka bacdi cidna ma ruqsayn karo, cidna xil kama qaadi karo. Laakiin waa waaye arag, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa maaragtay laba jeer uu fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Maanta waxaan kula talin lahaa inuu yidhaahdo: "Soomaaliyey, may maqlaysaan? Haa, xil ma rabo. Ilaahay laba jeer buu isoo siiyey xilkan, dalkan maaragtay aqoon iyo odannimoba Ilaahay wuu isiiyey, dad iyo deeqba Ilaahay wuu isiiyey. Laakiin maanta waxaan diyaar u ah dadka Soomaaliyeed inaan badbaadsho. Waxaan ka shaqaynayaa, anugu isi soo sharrixi maaye, meelaad isku wada sharaxdaan oo ninkii xil kartilu uu ku soo baxo, garoonaad cadaalad loogu tartamaan inii samaynaya." Dadka Soomaaliyeed waa soo dhowey lahayeen, laakiin waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu horta garaadkaas fahansiiyo. Soomaaliyana dhallinyarada waxaan leeyahay, walaalayaalow, anigoo waxaan aad u jeclahaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa aniga aabbaan ahay, waana jeclaan lahaa waddankiin ilmahaygu ku soo noqdaan. Istaaga oo cidnaha ka sugnina, wallaahi aysan jirin cid inii maqan. Nin walba sidii aad sheegtay wadaadyarow sheegay jaranjarow kaa dhiganaya. Marka adugu xilka raadso, miyaadan madaxweyne noqon karin? Miyaadan wasiir noqon karin? Miyaadan xildhibaan noqon karin? Carqaladaha ku hortaagan iska qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa yiri qur-aankiisa ku yiri: "Fa inna maca alcusri yusran." Xalku wuxuu ku jiraaba dhibta. Waa in haddaan tiibisha la helin lama daawada lama heleen, haddaan dhibaata imaanin nabad lama heleenin. Marka waa inaad istaagtaan. Intaasaan ugu baxa, waana mahadsantihiin, waana inka tegayaa, waana inka tegayaa.
Aadaa umaasanta, aadaa umaasanta. Waa soo gabagabeynayna waxay noo kaadi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Axmed Maxamuud Aadan. Dabcan muddaa ka soo wareegto sanadaha dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL ku midowday dalkan u kacday, ilaa hadda waa la xusaa dhalinyaro caynkaas oo kale oo dabcan dhalinyaradu ay ku dabafeysho. Maxaa loo waayay?
Waa su-aal aad muhiim u waayo. Taas waxay kusoo biishabanaysaa wixii naga khaldama inaan saxno. Waarto waxa naga khaldama waxaa waayo udubdhexeedkii noo dhexeeyey oo dowladda ahaayo oo tiirkii aan maaragtay hooskii aan hoos joognaa naga dumay. Guriga afarta gees hadduu ka duman, haddii guriga ma taagnaanayo, tiirkii baaba dhacaybo. Sidii naloo sheegay oo taariikhda loo xusay, fikirka firfircoonida ah in la raadiyo gumaysti, la iska horleexiyo oo dowlad la dhisto, dhalinyaradu ka yimid. Haddii maanta dhalinyarada ayaga go'aankaas masiiriga ay qaataano, cid celin kartaana jirin, aabbaan celin karin, hooyaan celin karin, maxkamadaan celin karin, madaxweynahaan celin karin, ra'iisul wasaarahaan celin karin, oo ah inay wax xaqay u leeyihiin ay raadsadaan. Annaga xaq waxaan u leenahay inaan cadaalad nala siiyo, cadaaladdaana deeqda. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin waxaa waayo aragti midaysan, cadaalad iyo fursadihii loo wada sinaado. Caqabadda ugu muhiimsan oo hadda dadka haysatana waxaa waaye fursadihii dad yar gacanta ugu jiraan, gacantoodina maaragtay bannaanka ka taagan yihiin. Weel adiga aada karinayno jikadiisii deriga waxaa la ninkii u dhowaa macnaha kala baxaa weelka waxa ugu fiican. Haddaan bannaanka la joogo xal ma imaan. Xalka wuxuu yahay siyaasadda gacmaha la gala, xaqiina raasada, tartama, loolan siyaasad la imaada, aragti la imaada, fikir la imaada, wax curiya, ha isa dhiibina. Systemka wixii ka khaldan hala saxo, hala dhaha, wixii fiican oo shaqeynayana halagu booriyo sidii looga bixi lahaa. Midaana waxaaba si walaalkii uu sheegay madaxweynaha dardaarankan gaarsiinayna wuxuu yahay waa midaasi mid la mid waay oo ah weel ummadda Soomaaliyeed ee wax ku wala ritaano oo ilmaha awowgaa u tahay adiga iyo kuwa walaalkaa dhalay iyo kuwa meel walba joogaan oo dhiban oo maanta systemka dawliga u dhiman ku dhiban oo ku rafaadsan oo maanta wax walba kula oo guryahooda dabka uga dansan yahay oo fursadaha u laayihiino, inuu ka shaqeeyo in qof iyo cod oo qofka uu dooranayo, qofka uu rabo ka shaqeeyo, weelkeeda dadka ummadda dhex dhigo, si wix neefka hadduu macnaha marka hore processka sax ku soo baxaano, weelka u dambeeyna wuxuu noqonaya wax qiimo luu noqonaya. Weelka markuu bilaabanayo haddii la gacmeysto oo gacanta lala galane, natiijada ka soo baxaysa mid lagu kala tegayo waa. Intay taa dhicin, talada hadday gacanta ku jirtaa.
Talada iyo aqliga iyo maskaxda miiska hala dhigo, hala wala hadlo, dhalinyarada ha loo yeero, cuqaasha ha loo yeero, culimmada ha loo yeero, waxgaradka ha loo yeero, aqoon-yahanka, civil society-ga, media, miiska ha la isugu imaado, hala wala hadlo. Ummaddan waxaa dan u badbaadada dalkan, dan noo wala anaga dhanbo. Waa mahadsanta.
Waa soo gabagabeynayaa. Guud ahaan waxaan jecelahay inaan halkan kusoo afmeero doodii ku saabsaneed doorka dhalinyarada iyo sidoo kale sida ay kaga qayb qaadan karaan. Waxaan u mahad celinayaa oo doodan igala qayb galaye Axmed Maxamuud Aadan oo ah ku-xigeenka madal ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo sidoo kale siyaasadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asna Cabdirashiid Wadaadayare oo ah garabka dhalinyarada xisbiga talada haya ee xisbul xaakimka GSP. Sidoo kale waxaa aaladda Zoomka ku jira isna oon u mahad celinayaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Han iyo sidoo kale Hanaan Qaran, Cabdulaahi Guutaale, oo ah sidoo kale aqoon-yahan qoray buugga War ka Kacay oo dhowaan lagu soo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho oo dal iyo dibad xilligan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, lagu baraarujinayo, sidoo kalena ay qaateen. Intaanu ku kulmi doonno dood ceenkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaas, nabadgelyo.